Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaaga. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo war ka soo saartay ciidan iyo gaadiid dagaal oo ay dowladda federaal ka geysay gobolka Gedo. Maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kala saxiixday heshiis iskaashi. Puntland iyo Jubbaland oo jawaab ka bixinaya shir uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday. Ciidamo cusub oo ka tirsan dowladda oo tababar loo soo xiray iyo Turkiga oo ka hadlay. Saldhigga booliska garoonka Muqdisho oo la hoosgeeyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Puntland oo hirgelisay xarun cusub oo lagu baarayo cudurka COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka oo cambaareeyey rabshadaha ka dhanka ah bulshada.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaa soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu war ka soo saaray ciidan iyo gaadiid dagaal oo ay dowladda federaalka geysay gobolka Gedo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal oo shalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo xaalado abaareed ay ka jiraan gobolka Gedo ay dowladda federaalka gobolkaasi ka abuurayso colaad xilli laga sugayay inay geyso gargaar lagu caawinayo dadkaasi. Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaamtay in dowladda federaalka ay xilligan adag ciidamo ku daabusho Gedo ay ka jiraan abaaro saameeya dadka iyo dunyada, islamarkaana ay jiraan dadka qaarkood oo noloshu ay ku adkaatay. Sidoo kale Jubbaland ayaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeysay in uu weli wado kutumashada dastuurka kumeelgaarka ee dalka, islamarkaana uusan weli ka waantoobin hurinta colaadda, sidoo kalena uu doonayo inuu jebiyo heshiis kasta oo looga gudbayo caqabadaha dalka ka taagan. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digtay mas-uuliyadda wixii ka dhasha colaadda uu ka hurinayo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayna taas ku noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa sanadihii ugu dambeysay waxaa ka dhexeeyey khilaaf xoogan, iyadoo khilaafka ugu badan uu salka ku hayo ciidamo dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo.
Maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kala saxiixdeen heshiis iskaashi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gaareen heshiisyo oo dhanka ganacsiga iyo amniga. Heshiiskan oo ka kooban laba qodob ayaa laga soo saaray shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Wardheer ee dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uga soconayay. Wafdi wasiiro ah oo ka socda Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shirkani yeeshay. Galmudug waxaa ka socday wasiiro, taliyaha nabad sugidda qeybta Galmudug, halka wafdiga dowlad deegaanka ay ka mid ahaayeen hogaanka nabadgelyada, wasiiro iyo taliyaal ka socday hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Oo aar saxaafadeed laga soo saaray shirkan ka dhacay magaalada Wardheer ayaa lagu shaaciyey heshiis in ay kala saxiixdeen labada dhinac. Heshiiska oo ahaa laba qodob, labada qodobna waxa ay kala ahaayeen: kow, iskaashi dhanka amniga ah oo isugu jira amniga xuduudaha Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dardargelinta iyo fulinta heshiisyo horey loo gaaray, iyo in si wadajir ah loola dagaalamo waxa reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Labo, iskaashiga dhanka ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan canshuuraha badeecooyinka isaga gudba xuduudaha labada maamul, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug, ka hortaga maandooriyaha iyo qabashada shirweyne ganacsi oo Galmudug ka dhaca oo ganacsatada labada dhinac ay yeeshaan. Wasiirka amniga gudaha Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo taliyaha nabad sugidda qaranka qeybta Galmudug ayaa heshiiska u saxiixay dhanka Galmudug. Dhanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxaa heshiiskan u saxiixay hogaanka nabadgelyada, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, taliyaha gaaska saddexaad ee ciidanka militaarka Itoobiya. Wasiirka amniga Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa gunaanadka shirka kelimad la siiyey, wuxuuna u mahadceliyey dowlad deegaanka Soomaalida, uguna mahadceliyey soo dhaweynta diiran iyo martiqaadka loo sameeyey wafdiga Galmudug, kana warbixiyay Galmudugta cusub iyo himiladeeda, sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray kulankan.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa jawaab waxa ay ka bixinayaan shir uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay jawaab rasmi ah ka bixin doonto qoraal xalay saqdii dhexe kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in Puntland ay bixin doonto jawaabta ku habboon shirkaasi, waxaana sida wararku ay sheegayaan ay u badan tahay in Puntland ay markale diidi doonaan shirkaasi uu iskugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga sugayaa inay go-aan ka soo saaraan qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir haatan waxa uu iskugu yeeray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolkani Banaadir. Shirkan oo 2 maalmood soconayo waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-ka iyo 16-kii Febraayo 2021, kaasi waxaa looga gaaraya tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar sanadkii tegay ee 2020.
Ciidamo cusub oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar loo soo xiray, iyadoona Turkiga uu ka hadlay tababarkaasi. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay inay qalin jibiyeen dufcad cusub oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tababaro ku qaatay gobolka Isbaarta ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi Turkiga. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxaa lagu muujiyey inay soo dhoweynayaan munaasabadda lagu qabtay Soomaaliya oo lagu soo dhoweynayo dufcadda lixaad ee ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, kuwaasoo dib ugu laabtay dalkooda. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in ciidanka dhammaystay tababarka kumaandoosta ku qaateen xarunta tababarka la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada oo ku taalla gobolka Isbaarta ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi Turkiga. Bishii Maaj 1-deedii ilaa 300 oo askari oo Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib markii ay soo dhammaysteen tababaro ay ku soo qaateen dalka Turkiga. Dowladda federaalka ayaa dhowaan dalka Turkiga u dirtay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee kumaandoosta, kuwaasi oo loo qaaday tababar, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in ciidankaas markii tababarkooda soo dhammaystaan dib loogu soo celinayo dalka. Turkiga ayaa ka mid a dowladaha ugu badan ee tababara siiya ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo Turkigu Soomaaliya ku leeyahay saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Saldhigga booliska garoonka magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in la hoosgeeyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde ayaa la hoosgeeyey taliska booliska gobolka Banaadir. Wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu hoosgeeyay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Saldhiggan ayaa kol hore waxa uu ahaa mid ka madax bannaan taliska booliska qeybta gobolka Banaadir, sida ku caddeed wareegto horey loo shaaciyey, balse xilligan sida ku cad wareegtadan, saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde ayaa la mid noqon doona saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, waxaana laga maamuli doonaa hadda kadib taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Lama oga tallaabadan in ay la xiriirto arrin siyaasadeed iyo in kale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed tan iyo wixii ka dambeeyey markii xerada Xalane oo ku taalla gudaha xayndaafka garoonka ay degeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Lamana oga kulamadaas in ay saameyn ay ku yeelan karayso taliskan oo gobolka Banaadir la hoosgeeyay.
Dagaal khasaare geysta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helayno deegaan ku dhow degmada Laasqore ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in saaki halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wadadega. Dagaalkaasi ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Shidan oo hoos tagta Laasqoray ee Sanaag, waxaana inta uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, walow uu istaagay. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in dagaalka dhex maray maleeshiya beeleedka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaaray, ayna maqleen saaka dhawaaqa rasaas xoogle. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku dhintay dagaal dhacay, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo la geeyay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Ceerigaabo si loogu daweeyo. Wararka ayaa intaa waxa ay kusii darayaan in inta u socday dagaalkaasi lagu gubay gaari, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan in haatan xaaladda deegaanka Shida ay tahay mid degan oo aan la maqlaynin rasaas dhacaysa. Toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waxaa la tilmaamay in xiisad u dhexeysay maleeshiyaadka saaka dagaalamay ay taagneyd deegaanka xiisadooda deegaanka Shidan ee hoostaga degmada Laasqore ee Sanaag, waxaana dagaalka uu la xiriiraa muran dhuleeda. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu cambaareeyey rabshadaha ka dhanka ah bulshada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu cambaareeyey kororka rabshadaha ka dhanka ah bulshada Aasiya ee ku nool Mareykanka, isagoona ku baaqay in la qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortagayo rabshadaha la xiriira midabta koorka. Hadalkan ayaa yimid intii lagu guda jiray khudbad uu Biden ka jeediyey jaamacadda Emory ee Atlanta, Georgia, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen toogashada sideed qof oo ay ku jiraan lix haween ah oo asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Aasiya. Biden waxa uu ku booriyey dadka Mareykanka ah in ay la dagaalamaan waxa uu ugu yeeray soo noolaanshiyaha ajaaniib nacaybka, isaga oona xusay in ay u jawaab tahay in dadka Ameerikaanka ah ee asal ahaan kasoo jeeda Aasiya iyo muwaadiniinta Mareykanka ay iswalaashadaan. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu carabka ku adkeeyey in xulashada ereyada ay muhiim tahay si loo ilaaliyo niyadda dadka ajaaniibta ah ee ku nool wadankani. Afhayeenka u hadlay madaxweyne Biden ayaa sheegay in hadafka uu yahay in la fahmo saameynta weeraradan iyo dhacdooyinka ku salaysan cunsuriyadda ay ku yeelan karaan bulshada Aasiya. Warkii oo aad kala socoteen duhurnimada maanta, dhegeystayaal, Raadiyaha Wadaag waa inageenta.